Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliska booliiska ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay saldhig booliis oo ay yeelan doonto xaafadda Dhooban ee ku taalla koonfurta magaalada Burco. Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafaddaasi ayaa baahi weyn u qabay inay xaafaddu yeelato saldhig booliis. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano, madax dhaqameed, odayaal iyo qaar ka mid ah bulshada xaafadda, iyagoona sheegay inay xaafaddani u baahan tahay saldhig booliis.
Alxamdulilahi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta kasoo qayb galnay saldhig laga dhagax dhigayo xaafaddii Dhoobane oo ay dhulkana bixiyeen ilmo Dhoobane. Markaa saldhigga Dhoobane ayaa loo bixin doonaa isagana. Alxamdulilah, xaafaddana aad bay ugu baahnayd meel dee nabadooda lagu sugo. Waa meesha wax waliba ka soo galaan. Waxaynu aad uga warqabnaa in maaragtay ay tahay dee meel iska furan. Marka halkani waxay caawin doontaa xaafadan gebigeedaba, Maxamed Cali ilaa iyo mataqaanaa meesha lagu yidhahdo Faarax Omar ayay meel dhexdhexaada u tahay. Annaguna diyaar baanu wax allaale wixii aanu Britain ka bilaabaynaa sayskiisa iyo wixii laga qaban karo dhan.
Halkan 8 baloodha oo aanu ilmo Dhooban ahaan u bixinay in laga dhigo saldhig boliis ayaa maanta la dhagax dhigayaa. Guddoomiyihii gobolka, maayarkii, taliyihii qaybta intuba ay ka qayb galayaan. Waxaan kaloo halkan kaga ballan qaadayaa inaanu ka qayb qaadan doono, haddii Ilaahay nafta noo daayo, dhismaha saldhigga, waanu qayb libaax haddii aan la idhaaho aanu ka qaadan doono.
Halkan waxaynu maanta dhagax dhigaynaa oo madaxdii gobolka iyo madaxdii degmada iyo xildhibaanadii iyo salaadiintii magaalada iyo odayaashiiba ay u joogaan inaynu dhagax dhigno saldhigga ah booliis ee ka mid noqon doona saldhigyadii gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, oo ay dhulkayna bixiyeen oo ay ku deeqeen ilmo Dhooban, ilmo Xaaji Maxamuud Abakor Dhoobane. Dee taliye, dhulkaa waad la wareegaysaa. Booliiska ayuu ku wareegay hawshiisii, dhismihiina waanu kala qayb gelaynaa kumbiyuutar ahaan, guddi ahaan.
Qayb libaaxna dhismaheeda waanu ka saldhigani noqon doonaa saldhig weyn oo cumuumiya. Waa dan guud, waa sadaqa jaariya lafteedu, waa sadaqa jaariya weeyaan, waa maslaxadii ummadda, waa booskii amniga sidaa la sheegay.
Meeshani waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu baahnayd saldhig, waayo waa xaafad korodhay oo magaranaysa ayay magaalada goonaheedii, markaa muhiim bay u ahayd in saldhig laga sameeyo.
Sidaa ay u bixiyeen baahidaa ay dareemeen dadka maaragtay deegaanka ama xaafadda ama nimankaa bixiyey, waxaanu ballan qaadaynaa taliya qayb ahaan inaan annaguna ciidankii keenno marka saldhiggaa la dhiso, amnigana aanu gacanta ku qabanno haddii aan laydhaa. Bulshada sidaa ay u tabeenna inaan annaguna baahidooda u tabno ugana gacan geysano haddii aan laydhaa. Dhammaantiin cid kastoo ka mahad celisay hawshaa kasoo qayb qaatayna waan uga mahad.
Waxaanu nahay xaafadda Dhoobane. Haddaanu nahay, waxaana haysatay amni darro, waxa garawaaga iyo bahal ayga iyo waraabaha iyo sakhraanka iyo xabaglaha iyo tuug waa xaafaddu yeelayay, ammaan daraa naga haysatay. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ilmo Dhoobanaha bixiyey.
Maantana halkan baanu saldhigga ka dhagax dhigaynaa. Bulshada waxaan ugu kala naga nugul lahay sida ay ugu darsadaan danta guud. Wax ilmo Dhoobane iyagaa dhulka bixiyey, dhiskay qayb ka qaadanaya, islamarkaana xaafadda degan baa iyaduna ka qayb qaadanaysa dhismaha rugtan nabadgelyo oo ay in badan codsanayeen. Annaguna inta kalean ugu darana insha Allahu tacaala. Iminkana waanu bilaabay, sanadka dambena waanu dhamaystiraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad ilma Dhoobane oo in badan degmada iyo howlaheeda u dadaalay, wax badanna ku darsaday xanaanada kale lafteeda dhiskeeda.
Allah inoo suurto gashay maanta inaan isugu nimaadno xaafadda Dhoobane, innagoo ka dhagax dhigayna saldhig booliis ee yeelan doonta xaafaddani. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ilmo Maxamuud Abakor, ilmo Dhoobane, oo runtii waajibkoodii iyo doorkoodii runtii gutay, bixiyey saldhiggan dhulkii laga dhisi lahaa, dhul 8 baloodha maxay teenay ugu deeqay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba inay ka qayb qaadanayaanna ballan qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantan yihiin.
Ilaahow Rabbiga aradkaannu ka ducaynay elow samada nooga aqbal, saacadda Allow saacatuljaaba nooga yeel, carabka iyaga Ilaahow ismul acdamka ku beeg, ubadka iyo ooryaha iyo akhlaaqda iyo iimaanka iyo arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allow noo wanaaji, culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladda Allow noo wanaaji, dalka iyo dadka iyo duunyada iyo darisada iyo dowladda Allow noo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.